أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقل السحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم أعلم من الله ما لا تعلمون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Waxuu Allana soo dhahay subxaanahu wa tacaala, miyay koranayaanow dhah Ilaahay ilaa Qur-aanka waxa uu ka warramayo ciribtiisa mooye. Maalinta Qur-aanka ta'wiilkiisa uu imaanayo yowmulqiyaamo ah, waxay leeyihiin ow dha Ilaahay kuwii markaasi waxa weeye Qur-aanka inay rumeeyaan ka tegey, rusushii rabbigeenna xaq ayay la timiday ee wax noo shafeecaya ma jiraan oo noo shafeeca, amase miyaana la celinaynin oo maana la celiyo adduunyo si aanu camal falno camalkii hore aan u samayna midaan ahayn oo ka fiican. Ilaahayaa markaas wuxuu dhahay naftooda ayay khasaareenow dhah Ilaahay, xaysu saaruu ila alhalaag, waxaana ka lumay maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuura jireen. Halka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa adilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaysa, taasoo wax walba lagu ogaanayo Allah subxaanahu wa tacaala midka cibaadada mutaysay, koonkan midka abuuray inuu Alla yahay subxaanahu wa tacaala, sifadaas cidda iskalena ay tahay cidda wax la caabudo mutaysata, cid kalena aysan cibaado iska lahaynin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, inna rabbakum rabbigiinu ayuu dhahay Ilaahay, alladii Allaahu alla weeye. Mubtadee khabaray isu tahay. Waxaa hadda marka lagu dhega hadlayaa oo la tusaalaynayaa Allaha xaqaa waxa uu yahay qolooyinka mushrikiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiis caabudaaya. Allah markaas wuxuu dhahay inna rabbakum rabbigiinu Allaahu alla weeye, alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, fii 6 ayaamin maalmayaalo oo lixa dhexdooda ku abuuray. Suma bacdeeda istawaa alla waa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa uu ku ekaaday. Yuqshii alla waa daboolayaa alleyla habeenka, annahaara maalinta ayuu ku daboolayaa. Yadlubuhu xaal ou dalbaayo mid kasta midka kaleentood, xasiisan si degdega uu ku dalbaayo. Washamsa qoraxda ayuu abuuray alla iyo walqamara dayaxa iyo wanujuuma xidigaha, musakharaatin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaal yihiin kuwa la sakhiray biamrihi Ilaahay amarkiisa lagu sakhiray. Alaa hoy lahu lilaahi alla ayuu u sugnaaday alkhalqu khalqigii, waalamru amarkuna alla ayuu u sugnaaday. Tabaarakallaahu alla ayaa kor ahaaday allihii rabbulcaalamiina maalikulcaalamiina makhluuqaadka kii milkii ahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina rabbakum rabbigiinu allaahu alla weeye. Allahaas marka sifaadkee iska leeyahay waa sida tan, alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, fii 6 ayaamin maalmayaalo oo lixa dhexooda ku abuuray. 6 maalmood oo ayaamu dunyaa ah oo kaleentood qadarkooda ayaa laga wadaa. Ee wakhtiga hadda samaawaadkii arlada la abuuraayey ayaamo oo muuqdo qoraxu soo baxaysoy dhacayso.
Ma aysan jirin. Maxaa yeele markii samaawaadkii arlada la abuuray ayaa markaasa arrintaasay bilaabatay. Waxaa ugu horraysaa layidhi axad ayaa ugu horraysay, jumcana ugu dambaysay, sida axaadiisa soo aroortay. Maxaa yeele xadiisa wuxuu ahay ilaahay khalqiga wuxuu abuuray ou ka bilaabay yowmul axad. Arlada wuxuu abuuray ee maaragtay laba maalin, axadda iyo isniinta. Samaawaadka wuxuu abuuray laba maalin, khamiisa iyo jumcada. Buuraha iyo wuxuushta iyo ashjaarta iyo zarciga maalin salaasa ayuu abuuray iyo maalin arbacahu abuuray. Xadiis waxaa jira imaam Muslim weriye, xaakimna weriyo, Cabdullahi ibnu Cabaas laga wariyey, oo waxau dhahay Ibnu Cabaas: in Allaha khalaqa alarda yowma alaxad waalisnayn. Ilaahay arlada wuxuu abuuray maalin axada iyo maalin isnayna. Wa khalaqa aljibaala wamaa fiihinna, buuraha iyo waxa ku sugan oo manaaficane ilaahay maalin salaasa ayuu abuuray. Maalin arbacaana ilaahay wuxuu abuuray alla subxaanahu wa tacaala dhagxaanta iyo biyaha iyo dhoobada iyo cumraanta iyo kharaabka ayuu abuuray. Yowmulkhamiisna ilaahay wuxuu abuuray samada ayuu abuuray. Yowmuljumcana ilaahay wuxuu abuuray xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo maaragtay malaa'igta, ilaa halaati saacaatin baqiina minhu, 3 saacadood oo ka baaqi ah. Saacaddii markaas ugu horaysay saddexdaas saacadood waxuu abuuray ilaahay saacaatul aajaal. Saacaddii ugu horaysa ajashaa la abuuray. Midda labaad waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ulfo ayuu ku riday calaa kulli shayin, shay kasta ayaa ilaahay isu dumay oo markaasi dadku ay ku intifaacayaan. Maalinta saddex saacaddii saddexaadna wuxuu abuuray Aadam, markaasuu jannada askuniyey. Ibliis ayaa la amray sujuud inuu u sujuudo. Ilaahay jannada ayuu ka soo bixiyey Ibliis saacadtii ugu dambaysay. Adigu xadiiskan ishkaal badanna waa la geliyaa, laakiin hadda ku dheeraa mayno. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arlada inuu abuuray 6 maalmood oo markaasi la leeyahay markaasi ayaamu dunyaa qadarkooday ahaayeen. Ilaahay markii 6 maalmood muxuu ugu abuuray samaawaadkii arlada iyo waxa ku dhex jira? Amarkii ilaahay waa kun fa yakuunu. Marka waxaa la leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmo ayuu intaasu ugaga dhigay, oo waxa loogaga iishay in markaasi il milicsigeed iyo ka yar lagu abuuro. Ilaahay khalqigiisa ayuu wuxuu ku tacliiminayaa tasabut, inay sugnaadaan oy amuuraha ay u kaadiyaan aysan degdegin. Maxaa yeelay ayagu awood oo degdegahay wax ku qabtaan ma leh. Howl marka haddii annagu aanu qabanayno waxay naga doonaysaa wax badan inaanu la warwareegno oo wax badan aanu maaragtay warbashay aanu qabanno, ilaan awood ma lihin annagu, awoodeen waa gaaban. Marka inaysan cajalo ama degdeg aysanna qaadin oo addoomanku sidaas ay ku tacliimaan ayaa 6daas maalmood loogu abuuraa layidhi. Ee ilaahay amarkiisu waa kun fa yakuun weye. Uma bacdiyeedow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arladii markii alla abuuray, istawaa alla waa ekaaday calaa carshi, carshiga ayuu ku ekaaday. Carshiga xagga luqada markii la yidhaha waxaa la dhahaa sariirulmelig ayaa la yidhaha, boqorka sariirta uu ku jiifta ayaa la yidhahdaa. Maxaa yeele qisadii Balqiise iyo markaan ku tagno iyo maaragtay nabiyullaahi Yuusuf iyo maaragtay abaweynkiisi, wa rafaca abaweyhi ila alcarshi, waa tow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga ayuu u kor yeelay nabi Yuusuf abaweynkiisi. Carshigaasu marka waxaa weeye sariirtiisaa laga wadaa. Meeshii kaleentoodna walahaa carshun cadiimun waa tow dhahay markii uu ka warbixinayo hudhudkii Balqiise uu ka warbixinayo boqoradii Sabo, carshi weyn ayay iska leedahay. Marka carshiga luqada waxaa la yidhahdaa sariirulmelig ayaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda carshigan meeshaan laga hadlaayo carshiga ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, oo samaawaadkii arlada ka hor ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurayo makhluuqa ilaahay kuwa ugu waaweyn maaragtay ka mid ah, amaba ugu weyn ley maaragtay sida inta hadda markaasi ee fahamkeenu uu markaasi uu tegi karo oo makhluuqa ilaahay uu ogeysiiyey. Istiwaan marka waxaa weeye istiwaa'an yaliiqu bihi yaa leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala istiwo isaga laa'iq ah weeye. Dariiqatu salafu saalix sidaas weeyo, cilmiga mutashaabiha ilaahay u bandhigaan. Maxaa yeele hadda ka hor ayaa imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas, caalimkii Madiino, ayaa nin bidcayahow waxuu ka su'aalay maxay macnaheedu tow dhahay alraxmaanu calaa carshi istawaa. Markaasuu dhahay alistiwaau macluumun ou dhahay, istiwuhu waa wax la yaqaano macluum ah, walkayfu majhuunow, kayfiyadana jaahila laga ilaahay uu ekaada carshiga. Waliimaanu bihi in la rumeeyo istiwaha sidiisa loo rumeeyana waa waajib ou dhahay. Wasu'aalu canhu in wax layska su'aalna bidcatun waaye. Akhrijuu canii hada almubtadic mubtadican halayga bixiyow dhah. Culimmadii dambe oo khalafka waxaa weeye way awileen ayagu oo istiwaha waxay markaasi istiile ayay maaragtay ay ku awileen oo bimacna mulki wa tasaruf ah, oo ilaahay carshiga iyo ayuu ku tasarufay, oo macnaha ilaahay subxaanahu watacaala istawaa macnaha qalaba wa qahara weeye. Marka hadda istiwaha xaqiiqadiisa oo rukuubka oo la yaqaano Ilaahay mustaxiilay ka tahay. Ilaahay carshiguu kor saaran yahay oo raakib uu yahay sidii gaadiidka loo fuula, taas mustaxiil weeye, waana kufri weeye haddii saas la ictiqaadiyo. Marka saas ayaa laga wadaa istiwahan Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa yeele carshigu waa makhluuq Ilaahay. Marka Ilaahayna makhluuq kaalma ka dooni maayo, Ilaahay subxaanahu watacaala cuskan maayo. Marka istiwo Ilaahay isaga u laa'iqa weeye. Suma stawaa, alla waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa ku ekaaday. Waa istiwaa'an yaliiqu bihi weeye. Istiwo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga u laa'iqa weeye, oo markaasi waxa weeye kayfiyadeeda midna anan inagu aqooni karin. Yuqshii, alla waa daboolayaa, alleyla habeenka, annahaara maalinta ayuu ku daboolayaa. Oo waxaa laga wadayaa yuqadii kullan minhumaa bilaakhari, midba midka kale ayuu ku daboolayaa. Oo ayadoo maalin ay jirto iftiin la joogo ayaa habeen imaanayaa, maalintii baa la daboolayaa oo mugdi baa daboolaya. Ayadoo waxa weeye mugdi la joogo ayaa maalin imaanaysaa, markaasay mugdigii meesha ka qaadaysaa, mugdigii baabi'inaysaa, ay daboolaysaa. Marka yuqshi leyla nahaara weeye, mid walba midka kale ayaa lagu daboolayaa. Yadlubuhu xaal ou dalbaayow Ilaahay, macnaha waxaa weeye yadlubu kullun minhumaa weeye alaakhara. Habeenka iyo maalintu way isdalbaayaan, waa wax isdaba socdo isku oo tacaaqubayo, isla cirbinaayo, oo mid haddou taga midka kale ayaa imaanaya, way isdaba joogaan, waa wax israacdaysanaya weeye. Yadlubuhu waa dalbaa howdha Ilaahay mid kasta midka kaleentood xadiisan dalaban nisoo qadi kabacdi maaragtay ka sifay dalaban dalab ayuu dalbayaa, dalabkaasoo xasiisan oo degdeg ah. Maxaa yeele habeen haddou taga maalin baa joogta, maalin hadday tagta habeenaa jooga, ee markaasi meel u dhaxaysa habeen iyo maalin oo markaasi jirtaa ma jirto. Yadlubuhu waa dalbaa howdha Ilaahay kulla mid kasta midka kaleentood xasiisan howdha Ilaahay degdeg ayuu ku dalbayaa, wax faasilahoo u dhaxeeya ma jirto weeye. Washamsa qoraxdow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla waa abuuray qoraxda iyo walqamara dayaxa iyo wanujuuma xidigaha. Washamsa walqamara wanujuuma haddii la yidhaha waxay ku cadfan tahay khalaqa samaawaati walarlay ku cadfan tahay, samaawaadkaasay ku cadfan tahay. Waxaa jirta qiraa'aho washamsu walqamaru wanujuumu musakharaatu la yidhaah, mid hadday noqonaysaa khabarkiine musakharaatun tan ayuu noqonayaa. Oo waxaa leeyahy markaasi washamsu war bilaabaa laga dhigayaa, qoraxdii iyo walqamaru dayixi iyo wanujuumu xidigihii musakharaatun kuwa la layliyo weeye. Biamrihi Ilaahay amarkiisa, qudrada Ilaahay ayaa lagu layliyey. Markaasaa waxaa weeye waxaa wax walba markaasi nolol ka suurta gashay. Qoraxda markaasi Ilaahay baa layliyey, dayaxa sidaasoo kale, xidigaha sidaasoo kale. Qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu layliyey oy ku hoggaansan yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tasarufaya. Markaasay waxaa weeye nacfi ayay u yihiin khalaa'iqda ay u yihiin, gaar ahaan bani aadamka. Haddii kaleentood washamsa qoraxda ayuu alla abuuray iyo walqamara dayaxa iyo wanujuuma xidigahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala musakharaatin markaas xaal yihiin kuwa la leyliyey biamri Ilaahay amarkiisa lagu leyliyey. Musakharaatin xaal yihiin waa la xaalayaha markaasi kuwa la leyliyey biamri Ilaahay amarkiisa. Alaa hooy balaarugee, lahu lilaahi alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay alkhalqu khalqigu u sugnaaday. Khalqiga dhammaantiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, asagaa ku tasarufaya, asaga ayaa abuuray. Wal amru amarkine Ilaahay ayuu u sugnaaday dhammaantiisa. Tabaarakallaahu alla ayaa kor ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii rabbulcaalamiina maalikulcaalamiina makhluuqaadka kii milki ahay. Tabaaraka allaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kor ahaaday, allihii rabbulcaalamiina maalikulcaalamiina makhluuqaadka kii milki ahay. Udcuu rabbakum rabbigiina caabudow dha Ilaahay tadarucan xaal aad tihiin kuwa isdulaynaaya, wa khufyatan xaal aad tihiin kuwa siraysanaaya. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaya. Aayaddan marka hadda waxaa weeye markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga soo warramay aayaddii ka horraysay oo adilo fara badan lagu soo sheegay oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaysa. Ilaahay halkan jamiiculcibaad addoommanka dhammaantood ayuu wuxuu amrayaa inay u jihaystaan Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Oo waxaa laga wadaa iyadoo dad kale leeyahay, jin iyo insiba la leeyahay, markaad ogaateen Ilaahay midka ku tasarufaya khalqiga inuu yahay oo asagu iijaadina haysiinaaya, asagu icdaaminaaya oo baabi'inaaya, ee haddana waxa weeye asagu wax siinaaya, asagu wax ka mancinaaya, Allah subxaanahu wa tacaala quluubtiina u jiheeye, Ilaahay lisaankiina ku su'aasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ducada Ilaahay wuxuu u sheegay afar shardi buu u sheegay oo Ilaahay la baryaayo. Waxaa shardiga mar shardiga koowaad uu yahay tadarruc inuu jiro oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tadarruco. Haddana khufiyo in maaragtay la siraysto haddaan dad la maqashiinayn oo kaa aaminsaaya. Haddana waxaa la rabaa khawf inuu jiro oo Ilaahay laga cabsanaayo, dhamac inuu jiro naxariista Ilaahay ama qofkan Ilaahay inuu ajiibo inuu dhamac uu ka qabo. Markaasuu dhahay Alle udcuudaan haddaa waxaa weeye cibaadadana waa lagu fasiraa, waxaa kaloo lagu fasiraa ducada laftirkeeda Ilaahay la baryaayo. Udcuu rabbakum, rabbigiina baryow dhah Ilaahay, tadarucan xaal aatiin kuwa tadarucaayo Ilaahay u khuluucaaya, wa khufyatan xaal aatiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maaragtay ka cabsanaaya. Wa khufyatantan waxaa lagu fasiraa xataa maaragtay cabsi. Tadarucan xaal aatiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u khuluucaaya, xaala kownikumaa la xaaleeya mutadariciina Ilaahay isu dulaynaysiin. Maxaa yeele ducada waxaa la yidhi idaa kaana maca tadallul, isdulayn markay la jirto, kaana lilijaabati aqrab, markaasay ijaabada u dhowda. Wa khufyatan waxaa kaloo lagu fasiraa sir, qofku inuu naftiisa maqashiiyo. Maxaa yeele Ilaahay waxuu nagu addoonsaday duco sida uu noogu addoonsaday qiraa'ada. Marka waxaa la rabaa lisaanka kaliya, waxaa la rabaa markaasi ducadu markaasi inaysan qalbiga kaliya marin, oo lisaanka waa inay soo martaa, lisaanka waa inay martaa oo qalbiga markaasi kaliya aan la gelin, oo ayadoo qalbiga la gelaayo haddana lisaanka waa inay markaas la marsiiyaa weye. Marka waxaa la leeyahay culummadu waxay yidhahdeen wax badan iyagoo isu keenaaye, insaanku markuu keligiis yahay sirta ayaa u fadli badan inuu siraysto. Haddii waxaase weeye nishaad uu ka helayo sirtaas, haddii uusan ka helayne jaharka ayaa u fadli badan weeye, sida asagoo masalanba jamaaca u ducaynaya. Marka Allah wuxuu dhahay udcuu rabbakum, rabbigiina barya, tadarucan xaal aatiin kuwa Ilaahay u khuluucayo ila isu dulaynaaya, wa khufyatan xaal aatiin kuwa siraysanaaya. Innahu alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaya. Ducada markaas kuwa ku xadda gudbaaya tadashuqa samaynaaya oo ku daanbuuxsanaaya, rafcu sawdna samaynaya, sawdka kor yeelaaya, oo markaa masalanba iska dhigaaya isagoo hadda Ilaahay wax maqashay isdhigaaya isdhahaya, taasaa la diidayaa. Laakiin haddousan hadda Ilaahay inuu sir iyo maaragtay jaharba ku maqlaayo isagoo og oo saas caqiidadiisu yihiin, hadduu rafciyo waxba dhibaataa markaasi keeni mayso. Ee marka waxaa la diidayaa inuu ducada rafciyo asagoo isdhahaya alla wax maqashay isdhahaya, saasoo kalea la diidayaa. Saasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa markaasi inuu markaasi qofku ijaabada uu yaqiinshaa. Hadiisaa wuxuu udcullaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo ijaabada yaqiininaya. Xadiis kalea wuxuu ahay addoon ma jiro yarfacu yadayhi gamcihiisa kor u qaadaayo oo dhahaya yaa rabbi ilaa wayastaxyi illaahu, Ilaahay waxau ka xishoonayaa an yaruddahumaa sifrayni, ayagoo miran inuu Ilaahay ku soo celiyo. Marka waxaa meeshan laga faa'iidaysanayaa inay qofka daaciga ah oo Ilaahay baryaaya ay ku habboon tahay khoof inuu la yimaado, rajo inuu la yimaado, oo markaasi labadiisa garab ou ka dhigo, oo khawf iyo rajo inay isula jiraan, asagoo ka baqaaya inaan laga ajiibayn iyo asagoo ka baqaaya iyo asagoo rajaynaya in laga ajiibaayo, oo khawf iyo markaasi rajadu inay isku darsan yihiin aa rabaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala innahu alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaya. Amase waxaa laga wadaa ducada tirada ka badinaaya. Tadashuqu waxa weeye kasratu lkalaam weeye min gayri xuduurin fi lqalbi. Waxaa laga yaabaa qof inuu ducaynaayo laakiin qalbiga uusan ku haynin oo wax uu iska daldalaayo, taasaa la diidayaa markaas. Laakiin haddii ducada uu badinaayo, horta markii dad uu u ducaynaayo inuu soo gaabshaa la rabaa, oo dadka malal inuu ku rida lama rabo. Dad waxaa jira markay ducaynayaan tirada ka badinaayo, dadka ay ku daalayaan, waa inuu soo gaabiyo oo soo ikhtisaariyaa la rabaa. Hadduu keligiis yahay intuu doono waa badi karaa, laakiin qalbi oo maaragtay kaafila iyo lisaankii keligiis ayaa bilaasha. Haddana Allah wuxuu dhahay walaa tufsiduuha fasahaadina fil arli, dhulka dhexdiisa ha fasahaadina oo shirkiga iyo macaasiha ku fasahaadina. Walaa tufsiduuha fasahaadina fil arli, arlada dhexdeeda, bacda islaaxihaa, hagaajinteeda ka bacdi wh Ilaahay. Ilaahay arladan waa hagaajiyey, rusul buu usoo diray, xaqi baa Ilaahay keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutub ayuu soo dejiyey, rusul buu ku soo dejiyey. Waxa weeye Ilaahay arlada waa hagaajiyey, arlada waxay ku suubanaysana Ilaahay waa keenay, oo rusul baa Ilaahay soo diray. Waxa arlada hagaajinaya waa in markaasi rusushii Ilaahay kutubtii lagu soo dejiyey waa in lagu camal falaa.
Hadda adduunka maanta waxaa loogaga camal falayaa waa kitaabka Qur-aanka. Asagaa wax walba khatimay, rasuulka asagaa rusushii dhoomoo khatimay. Haddii asaga lagu camal falo ayaa arladu ay hagaagaysaa, haddii waxa weeye laga tagana arladu way fasahaadaysaa. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxi wdha Ilaahay. Wadcuuhu yow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla caabuda, khawfan khaa'ifiina xaalatiin kuwa ka baqaaya ciqaabkiisa, wa damacan daamiciina xaalatiin kuwa damcaaya raxmadiisa. Wadcuuhu alla caabudow dha Ilaahay khawfan adinkoo ka cabsanaya ciqaabkiisa, wa damacan xaalatiin kuwa damcaaya. Oo marka Ilaahay la caabudo ama alla la baryaayo waa in ciqaabka Ilaahay laga baqaa, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in maaragtay la rajeeyaa weeye. Shuruuddii hadda afartahay aan soo sheegaynay ee waa kaas ahoo marka horena Ilahay wuxuuna dhahay tadarucan wa khufyatan, marna khawfan wa damacan ayuu dhahay. Shuruuddaas ayaa markaasaa la rabaa. Maxaa yeelow dha Ilaahay ina raxmatallaahi ilay naxariisiisu qariibun mid dhoweeye min almuxsiniina kuwa muxsiniinta ahoo wanaagga falaaya mid u dhoweeye. Ina raxmatallaahi Ilaahay naxariisiisu qariibun waa mid dhowow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala min almuxsiniina muxsiniintay u dhowda, kuwa Ilaahay adeecaaya mudiiciinta walow bitawbati ale towba ay la yimaadiinba Allah ka dhigo. Waxaa la dalbaaya waxaa weeye towbada in laga hormariyo ducada weeye, si ducadu markaasi qalbi daahir ay ugaga timaado ooy markaasi ijaabadu u dhowaato. Oo qofku hadduu macaasi uu sameeye marka hore waa inuu macaasida ka towba keenaa, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaa si baryada markaasi ijaabadu ay u dhowaato. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo kaleentood oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wahuwa alle aladii allah weeye, wahuwa alle alladii allah weeye yursilu diraaya alriyaaxa dabaylaha diraaya bushran xaal ay bishaaraynayso riyaaxdu bayna yaday raxmatii naxariisihiisa horteeda ay bishaaraynayso. Wahuwa alle aladii allah weeye yursilu riyaaxa dabaylaha diraayow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nushuranna waa la akriya qirada iyo camarka xaalay taa tii faafaysa weeye oo fidaysa bayna yaday raxmatii Ilaahay naxariisiisa horteeda, oo madarka hortiisa ayay socotaa, ama madarka intuusan imaan ayaa dabaylku soo gelaysaa. Markaasaa dabayshaasu waxay kuugu bishaaraynsaad ku ogaahaysaa in madar uu soo socdo. Xataa idaa waqtigii aqalad ay xambaartow dha Ilaahay dabayshi saxaaban saxaab ay xambaarta daruur siqaalan oo culus oo madar lala cusleeyey, suqnaahu waanu kaxaynaynaa howdha Ilaahay libeledin beled ayaan u kaxaynaynaa, beledkaasoo meyitin oo dhintay. Fa anzalnaa waanu dejinaynaa bihi beledkaas almaa'a madarki ayaan ku dejinaynaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xataa idaa waqtigii aqalad ay xambaarto dabayshi weeye saxaaban saxaab ay xambaarto daruur weeye siqaalan oo culus. Saxaabku waxau siqaal uu yahay wa yunshi'u saxaaba siqaala waatowdha Ilaahay markii madar uu wado oo markaasi madar uu saaran yahay. Suqnaahudan marka iltifaad weeye qaybiyadaa laga milicsanayaa takalum. Ilaahay waxau dhahay suqnaahu waanu kaxaynaynaa saxaabkaas libeledin beled ayaan u kaxaynaa. Hadda beledkan magaalo dhisan looma wado ee meel uun markaasi waxa weeye abaaru ay hayso oo mana ayaa loola jeedaa, meyitin oo dhintayoo nabaad iyo midna aan lahaynin si aan ugu noolayno. Fa anzalnaa waanu dejinaynaa bihi beledkaasow dha Ilaahay almaa'a madarkii ayaan ku dejinaynaa. Fa akhrajnaa waanu soo bixinaynaa how dhahay Allah haddane bihi bisaabilmaa'i madarkaa sababkiisa. Fa akhrajnaa waanu soo bixinaynaa bihi bisaabilmaa'i maa'a sababkiisa min kulli samaraati mirayaala kulligood ayaan kusoo bixinaynaa. Min kulli samaraati mirayaala kulligooda ayaan kusoo bixinaynaa. Kadaalika sidaasoo kale ikhraajkaas oo dhul qafraa ina madar lagu dejiyey ee waxa weeye simaaroo dhan uga soo baxday, kadaalika sidaasoo kale ayaa nukhrijul mowtaa mowdyaalkana usoo bixinaynaa. Dadku markay dhintaanne amwaadda sidaasaan usoo bixinaynaa si loo xisaabo. Maxaa yeele Ilaahayga madarkaas keenay dhulkaas qafrada ah oo baaba ah oo wax nabaada iyo lahayn ku di'iyey ee madarka ka soo bixiyey ee simaaroo dhan bixiyey, awooddaas Ilaahay waxay kutusinaysaa amwaaddana in saasoo kale loo soo bixinayo. Nukhrijul mowtaa mowdyaalka ayaan soo bixinaynaa hon qubuurahooda ka soo bixinaynaa howdha Ilaahay. Lacallakum inaad tadakaruuna aada waansatiin ow dhah Ilaahay oo aada rumaysaan. Walbaladu beledkii ow dha Ilaahay addayibu oo wanaagsanaay. Beledka hadda meeshaan roobka la keenaa waayo arlada ayaa laga wadaa, arlada wanaagsan oo arlada markaa si dayibaa ah sida ay wax u bixinayso miisaal iyadoo loogaga dhigaayo qofka wanaagsan iyo arlada xunna iyadana qofka xun miisaal looga dhigaayo. Ilaahay waxau dhahay walbaladu beledka addayibu oo wanaagsan turaabtiisu ay fiican tahay Yakhruju nabaatuhu, nabaadkiisu waa soo baxayaa isagoo wanaagsan. Yakhruju nabaatuhu, nabaadkiisa waa soo baxayaa biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisa ku soo baxayaa. Waa masal Ilaahay u samaynaayo qofka markaasi waanada maqlaaya oo ku intifaacaya, mawcidada loo sheegaayo midka maqlaaya kuna intifaacaya. Waxaa weeye dhul oo markaasi wanaagsan oo carro fiican ee markii roobku ku da'o nabaad uu ka soo baxayo kale weeye. Waladii midka khabusa uu xun yahay turaabkiisu laa yakhruju soo bixi maayo nabaadkiisu ilaa nakidan culays mooye. Kaafirka masalkiisa waaye, wax kasta haddii loo sheego iyo munaafiqiinta waxba ku dheefi maayaan. Waa dhul maaragtay carro sabikhaahoo carro seelo ah ama cusbe eelo ah oo markaas waxba ka soo bixayn. Waladii midka khabusa uu xun yahay turaabkiisu laa yakhruju soo bixi maayo nabaadkiisa u dhahay Alle ilaa nakidan si culaysa mooye. Kadaalika sidaasoo kale u dha Ilaahay saan u caddayna misaalkaas, nusariful aayaati, aayadaha waan u caddaynaynaa, liqoomin qoom ayaan u caddaynaynaa, qoonkaasoo yashkuruuna shukrinaaya. Kadaalika sidaasoo kale u dhahay Alle nusariful aayaati, aayadaha waanu caddaynaynaa, liqoomin qoom ayaanu caddaynaynaa, qoonkaasoo yashkuruuna shukrinaaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaynaaya. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.